Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 5ta bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeelanaya shir aan caadi ahayn, kaasoo laga cabsi qabo in xukuumadda ay ku soo saarto go'aano ka dhan ah maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha Galmudug oo ka soo baxay xujadii ay ku xireen musharaxiinta mucaaradka. Ciidanka Danab oo qabtay madaxii dilalka qorsheysan u qaabilsanaa Shabaab. Afar qodob oo laga soo saaray kulankii wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo odayaasha Hiiraan. Qareen xaday lacag badan oo Soomaaliya ah ay leedahay oo dacwado lagu soo oogay. Duuliyihii diiday in uu duqeeyo Hargeysa oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Iyo Uhuru Kenyatta oo soo saaray digniin culus xilli ay taagan tahay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkiyo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya shir aan caadi ahayn, inkastoo ajandihiisa aan si rasmiya loo shaacin. Shirkan oo baaqday Khamiistii ayaa wasiirada fariin qoraaleed loogu sheegay baaqashada kulanka iyo in Sabtida uu dhici doono, inkastoo aan wax ajandaa loo sheegin. Hadalhayn kala duwan ayaa soo baxaysa, waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan in shirka golaha wasiirada laga soo saari doono go'aano culus oo ka dhan ah Jubbaland, oo lagu salayn doono xaaladda doorashada oo weli lagu muransan yahay guddiyadii uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Roble. Wasiir ka tirsan xukuumadda oo diiday magaciisa in la sheego ayaa sheegay in maalmaha soo socda xukuumadda ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa habeen ka hor waxa uu ku shaaciyey in xukuumadda ay qorsheynayso in Jubbaland ay ku tilmaamto deegaan cadow haysto, waxaanuu ku tilmaamay in haddii arrintaasi ay dhacdo ay tahay go'aan qar iska tuurnimo iyo daldalaad siyaasadeeda. Ilaa iyo hadda lama oga nuuca uu noqon doono go'aanka iyo tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda, inkastoo maalmo ka hor warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ugu yeeratay safiirkeeda, islamarkaana ay safiirkii Kenya u joogay Soomaaliya ku wargelisay in dalkiisa dib ugu laabto. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay Kenya inay cadaadis ku saarayso maamulka Jubbaland inuu carqaladeeyo heshiiskii siyaasadeed ee doorashada, sidaa darteed ay Kenya faragelin bareera ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Geesta kalena, Qoorqoor ayaa ka soo baxay xujadii ay ku xireen musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikariye Qoorqoor, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday waan waan uu ka dhex abuurayo dowladda dhexe ee musharaxiinta mucaaradka ee diidan qorshayaasha loo dhigayo hanaanka doorashooyinka. Ila ku dhow madaxweynaha ayaa sheegay in uu ka soo baxay xujadii ay ku xireen xubnaha mucaaradka, taasoo ahayd inuu wakaalad kala yimaado madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogtu waxay sheegaysaa in Qoorqoor uu helay wakaalada dhinaca dowladda dhexe, taasna ay keentay inuu dib u bilaabo la kulanka musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo si adag u diidan guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay. Dhanka kale, Qoorqoor waxa uu buuxinayaa kaalintii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo horey u sheegay inuu u dhexayn doono musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe, balse lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay ololaha madaxweyne Farmaajo iyo dhibaatooyinka jira. Si kastaba, Qoorqoor waxa uu wadi doonaa kulamo gaargaar ah uu la yeelanayo xubnaha musharaxiinta, waxaanu isku dayi doonaa isagoo ka wakiila dowladda dhexe inuu la fadhiisto xubnaha diidan hanaanka wax loo wado. Sidoo kale, tabashooyinka jira waxaa qayb ka ah maamulka Jubbaland oo aaminsan in dowladda dhexe ay ka baxday heshiisyadii ay la galeen dowladaha xubnaha ka ah. Geesta kale, ciidanka Danab ayaa qabtay madaxii dilalka qorsheysan u qaabilsanaa Shabaab. Warbixinta dowladda ayaa baahisay in ciidanka kommandoska Soomaaliya ee Danab howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ay kusoo qabteen sarkaal sare oo ka tirsanaa Shabaab. Ciidamada Danab ayaa gudaha u galay guri uu degmada Wanlaweyn uga sugnaa Maxamuud Maxamed Sheekh Cali, oo saraakiisha ciidanka dowladda ay ku sheegeen inuu ahaa madaxii dilalka qorsheysan ee Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in xog ay ku heleen in habeen ka hor uu soo galay degmada Wanlaweyn kuna dhuumanayo madaxii Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan, waxaana ciidamadu ay ku guulaysteen in nolosha ay kusoo qabtaan argagixiyahaasi. Ciidanka Danab ayaa howlgallo qorshaysan ka fulinaya gobolka Shabeellaha Hoose, mana jiro ilaa iyo hadda waxwar ah oo ka soo baxay argagixisada oo ku aadan sheegashada dowladda oo ah inay qabteen madaxii argagixisada u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Dhinaca kalena, afar qodob ayaa laga soo saaray kulankii Jenaraal Mukhtaar iyo odayaasha Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa magaalada Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Kulanka oo ahaa mid uu dalbaday wasiirka arrimaha gudaha ayaa looga hadlay sidii lagu qaboojin lahaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, kadibna laga wada hadlo diidmada reer Hiiraan ay ka keeneen madaxtinimada madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. Beledweyne waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka, waxaana xigay banaanbax dhowr saacadood ka socda magaalada, iyadoo banaanbaxa lagu diidanaa safar lagu waday in shalay uu ku tago magaaladaasi madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo doonaya in caleemasaarkiisa ay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa gabagabadii laga soo saaray afar qodob oo qodobka ugu muhiimsan uu yahay in la joojiyey socdaalkii madaxweyne Guudlaawe ee Beledweyne. Qodobada waxay kala yihiin sidan: in wasiirka arrimaha gudaha uu ballanqaadayo in aanu madaxweynaha Hirshabelle imaan doonin Beledweyne inta xal laga gaaraya khilaafka jira iyo tabashooyinka reer Hiiraan ay qabaan; in dowladda Soomaaliya aanay ciidamada qalabka sida u adeegsan doonin dadka reer Hiiraan ee suluugsan dhismaha Hirshabeellada cusub; in wasiirka arrimaha gudaha uu odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay dejiyaan xaaladda ka taagan Beledweyne kana qayb qaataan sidii waddooyinka xiran loo furi lahaa; iyo in odayaasha dhaqanka ay wasiirka arrimaha gudaha usoo gudbiyaan warqad ay kaga hadlayaan tabashooyinka ku aadan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle si uu u gaarsiiyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Docda kalena, qareen xaday lacag badan oo Soomaaliya ay leedahay ayaa dacwad lagu soo oogay. Qareen ka soo jeeda gobolka Maryland ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo oogay eedeymo la xiriira iskudayga inuu xadi rabay lacag malaayiin dollar ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Bayaan ay soo saartay waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in ninkaasi lagu oogay 11 dacwadood oo isugu jira wax isdabamarin iyo musuq maasuq, isagoo damacsanaa inuu si sharci darraa gacanta ugu dhigo maamulista lacag dhan 12.5 milyuun oo dollarka Maraykanka oo ah hantida Soomaaliya. Warkan oo lasoo dhigay bogga internetka ee waaxda cadaaladda, ayna sidoo kale soo tabiyeen warbaahinta ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, ayaa lagu sheegay in qareenka oo lagu magacaabo Jeremy, da'diisuna tahay 47 sano jir, uu matalayay dowladda Soomaaliya, sidaasina lacagtuu ku dhici rabay. Dacwadda ka dhanka ah Mr Jeremy ayaa lagu qeexay in muddadii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2014-kii uu dowladda Soomaaliya wakiilkaga ahaa dadaalkii ay ku doonaysay inay ku soo ceshato hanti kaga maqnayd meelo ka mid ah caalamka, isagoo howshaana kaga qaadanayay qayb ka mid ah lacagtaas oo uu ku sheegay qiimaha shaqadiisa iyo qarashka ku baxayay howsha. Si uu khiyaanada u hirgeliyo, isaga iyo dad kale oo uu kaashanayay ayaa sida lagu eedeynaya samaystay warqado been abuur ah ay ku muujinayeen in isagu dowladda Soomaaliya wakiilu kaga yahay uuna ogolaasho u haysto soo celinta lacagtaasi. Warqadahaasi ayuu geeyey bangi caymis ka haysta federaalka iyo hay-ada kale. Intaas waxaa sii dheer in uu ninkan sida lagu eedeynaya ka been sheegay xogta rasmiga ah, uuna qariyey macluumaadkii uu ka soo ogaaday bangiyada iyo weliba warqadihii been abuurka ahaa ee tilmaamayay matalaadiisa dowladda Soomaaliya. Khiyaanadaasi waxaa u suurtageliyey qolyihii uu u kaashanayay iyo shirkadda dhinaca sharciga ka shaqaysa oo uu saami ku leeyahay inay ugu dambeyn gacanta ku dhigaan lacag lagu qiyaasay 12.5 malyuun oo ahayd lacag Soomaaliya ka xayirnayd. Ninkani waxa uu shirkadiisa arrimaha sharciga u fududeeyey inay si sharci darraa ku qaadato 3.3 milyuun oo ka mid ah dhaqaalahaas ay Soomaaliya lahayd, halka intii soo hartay inuu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Hawshan waxa uu ku qaatay boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah oo magdhow ahaan u siisay shirkadda uu saamiga ku leeyahay, taasoo uu ku mutaystay dakhliga uu sida khiyaanada ah ugu soo xareeyey. Waxaa kale oo lagu eedeeyey inuu geystay dembiyo kale oo la xiriira musuq maasuq iyo lacaga si sharci darro ah la isku dabamariyey. Eedeymaha ninkan loo jeediyey aysan u badnayn in maxkamad loo soo taagay ilaa la helo caddaymo la taaban karo oo kiiskaasi la xiriira. Bayaan ay waaxda cadaaladda Maraykanka soo saartay ayay ku dalbatay in cid walba oo dhibano u ah kiiska ay la soo xiriirto, iyadoo sheegtay in arrintan baaritaan ay ku samaysay FBI da Maraykanka. Qareenno u dooday ninka loo haysto eedeymaha xatooyada lacagta Soomaaliya ayaa sheegay in uusan wax qalada geysan, muddo dheerna uu garab taagnaa dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Duuliye Axmed Dheere ayaa si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuusan ka damqan shacabka Soomaaliyeed ee argagixisada ay ku layso qaraxyada, islamarkaana uusan garab istaag u muujin ehelada dadka qaraxyada lagu dilo. Duuliyaha oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyntii ka tacsiideeyey qaraxii dhowaan ka dhacay maqaayada Jalata Davino oo ku taalla agaarka Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, isagoona ku eedeeyey in Farmaajo uu ka aamusay dhacdadaasi. Waxa uu sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo aysan marnaba ka falcelin dhibaatada lagu hayay shacabka, taasoo loo baahan yahay in laga gudbo, sida hadalku uu dhigay. Sidoo kale waxa uu shaki geliyey in madaxda dowladda Soomaaliya ee hadda talada haysa ay aqoonsan yihiin mas-uuliyaddooda, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda, ay doortaan madax daacada. Ugu dambeyn, waxa uu taliyuhu ka digay in Soomaaliya loo horseedo burburkii horey u dhacay oo kale, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo watashi si meel looga soo wada jeesto khaswadayaasha. Ugu dambeynna, Uhuru Kenyatta ayaa digniin u diray dalalka shisheeye, islamarkaana ka codsaday inay ixtiraamaan go'aanada dalkiisa, siday ku warantay warbaahinta The Citizen. Waxaa kaloo uu xusay inay soo dhoweynayaan wada shaqaynta dalalka caalamka, balse aysan ogolaan doonin xukuumaddiisa in la hago oo wax loo yeeriyo, sida hadalku u dhigay. Hadalka Uhuru ayaa imaanaya xilli uu sii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay xukuumadda Nairobi faragelin qaawan oo ka dhan ah. Mana cadda in beesha caalamka Uhuru Kenyatta ay cadaadis ku saaraysa arrintaasi iyo in kale. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.